Cirka oo hog loo hoglaynaya hodonkii dalka Haylaan Sanaag, hogoradii buuxiyey oo daadku habacleeyey, amase haybaday haleelada irmaan oo muraha lagu hidiidaayo habsamaanta quruxda qalbiga lagama hayn karee, waxse heer la siman waa hoolkaan caawa joognaaye, harakiisha harakiisha loo wada yimi iyo horeynoo geeya.
Kulankan oo daarnaa sagootinta hogaankii 10aad ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda iyo dhiirigelinta arday dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalka Uganda oo lagu qabtay magaalada Kambaale, xarunta waddanka Uganda, waxaa ka qayb galay xubno ka socday guddoomiyaasha jaamacadaha dalkan, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadan socotay waxaa si qoto dheer looga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda muddadii uu jiray iyo sidii loo sii dardargelin lahaa. Maama Farduus Cabdulaahi Caynab iyo aqoon-yahan Cabdifataax Shaash oo ku hadlay afka jaaliyadda ayaa si isku mida kulanka uga bogaadiyay midnimada ardayda reer Maakhir ee dalka Uganda iyo howlaha shaqo ee ururka.
Marka koowaad waxaan leeyahay ardada isku xirnaantooda iyo ka qaybgalkooda iyo guddoomiyeyaasha iyo isku duubnidooda aad iyo aad ayaan mar kale leeyahay soo dhowaada. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Ilaa iyo 11 guddoomiyeyaal ayaa si habsamiya isu bedelayay. Runtii waa maxay tahay, dowlad aan hawl yarayn weeye, oo dowladda laftirkeedu marba shan iyo shantii sanaba waa doorasho, ayaga laftirkoodana sanad walba waa doorasho, si weji cusub uu uga helo iyo firfircoonaan, nin walbana loo xuso wixii uu qabtay iyo kaalintii uu halkaa ka gala.
Ururku runtii waa unuga isku keen haya. Intaasoo qof caawa waxa isu keenay waa magaca Maakhir Student Association. Dadka maakhiriyiintu ku weyn tahay mar kasta oo anigu aan ka mid ahay farxad bay dareemayaan marka intaasoo reer Maakhir iyo asxaabtooda oo la socotaba, uma reer Maakhir keliya ma fadhiyaane, inay u dabaaldegaan waa arrin muhiima. Qolada cusub ee ururka hogaamin doonta, Cabdi Muuse, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa shaqooyinka ururku hayo, shaqooyin badana. Sida Shaafici sheegay, jaaliyadda iyagaa mas-uulka, ardayda iyagaa mas-uulka, bulshado dhan iyagaa mas-uulka, xataa siyaasiyiinta hadda iyagaa ka mas-uul, inkastoo siyaasaddan lagaga hadlin halkanoo ay ka reeban tahay. Waxaan leenahay ururkaas ha sii jiro hana joogo, shaqo intaa ka badan insha Allah waa ka rajaynaynaa iyo awood intaa ka badan in la sii geliyo.
Cabdisalaan Cali Xasan, guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda oo kulankan xilka ku wareejiyay, ayaa madasha ka sheegay wixii u qabsoomay sanadkii tegay ee hoggaanku hayay.
Sanadkii anigu aanu joognay xukuumadda, anigoo asxaabtii ila shaqaynaysay, waxaa xaqiiqadii noo hirgalay waxqabad aada u fara badan. Waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo Maakhir iyagoo unbaa tashado oo istaakulaya, laakiinse hadda waxaanu ka shaqaynaa in ardayda Soomaaliyeed ee Uganda joogta wax ka barataa aan samata bixinno intaanu ka gaari karno. Xaqiiqadii waxqabadkii sanadkii aanu joognay waxaa kow ka ah caawinta ciddii mudan, sababtoo ah jaaliyaddu waxay isugu jirtaa dad kala duwan. Waxay ka mid tahay waxqabadkayga koowaad. Waxaa laba ka ah inaan ka qayb gallo siyaasadaha ka jira magaalada. Oo maxaa ka mid ah siyaasadahaas? Waxaa ka mid ah xaqiiqadii ururka ina mideeya innaga haddaan nahay Soomaali, waxaa la yidhahdaa SSU. SSU xaqiiqadii wuxuu ku dhacay god aada u hooseeya. Waxaanu ku dadaalay inaanu samata bixinno, godkaa laga soo saaro. Xaqiiqadii Maakhir baa kow ka ahayd iyo ururka Midnimo aanu hoggaanka u hayay. Mudan yaali marwooyin, xaqiiqadii waxaan u hambalyeynayaa ardaydii qalin jabisay. Waxaan idin sheegayaa, mudanayaal iyo marwooyin, mar haddaad wakhtigiinii dhammaysateen, waddankiina ku laabataan, bulshadiina anfacdaan.
Gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda, Cabdi Muuse Cabdi, oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday waxqabad cadaalad ku salaysan, waxaana uu codsaday in lagu garab istaago.
Waxaan rajeynayaa xukuumadda cusub ee hadda lay doortay, waxaan rajeynayaa inaan halkii kasii hor qaado insha Allahu tacaala. Anigu ma haysto kolley wax iga cusub. 4-tii sano ugu dambeysay marka sanad laga reebo waa ku dhex jiray, waxyaaba badanna waa kasoo qabtay. Insha Allah waxaan rajeynaya halkaa inaan kasii taabad qaado. Ilahina waxaan rajeynaya inuu xilkaas mataqaanaa igu asturo sidii aan horeba dhallinyaradooda iyo asxaabteeda iyo ururkayga inta ugu soo shaqeeyey.
Ururka ardayda Maakhir ee dalka Uganda oo la aasaasay 11 sano ka hor ayaa sanad walba xilligan oo kale guddoomiyaha loo xushaa cidda mudan hogaaminta ardayda, iyadoo aysan dhicin doorasho lagu murmo. Cabdinaasir Cabdixaaji, Cabdinaasir Dacdo, warbaahinta SBC, Kampala.